Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo muddooyinkii u dambeysayba waday qorshayaal lagaga hortegayo sidii loo badbaadin lahaa deegaanka ayaa waxay maalintii labaad Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Togdheer ay u qaybisay 250 qoys oo ku dhaqan xaafadda barakacayaasha Aadan Saleebaan shoolad iyo gaasas. Dadka barakacayaasha ku dhaqan xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ayaa iyagu baahi weyn u qabay shooladahan iyo weliba gaastani ay soo gaadhsiisay wasaaradda deegaanku. Maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani.
Waxaanu joognaa maanta dadka barakacayaasha ah ee Aadan Saleebaan oo ka tirsan degmada Burco. Ujeeddadana maanta halkan u joognaana waxa weeyaan in aanu bixinno shoolado iyo gaas ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee xarunta wasaaradda Hargeysa ay soo bixisay, gacanna ay ka siisay wasaaradda hay-adda GIZ ee Jarmalka ah. Ujeeddada laga lehiyeyna waxa weeyaan in dadkan IDPska ah ee danyarta ah ay shooladahanay ka caawiyaan in ay noloshooda ku daboolaan oo wax ku karsadaan. Waxaana runtii ay noqonaysaa in aanay deegaanka badbaadintiisii ay arrintani ka qayb qaadato, oo halkii dadku ama xaabo ama dhuxul ama dhir laga soo garaaci lahaa ay shooladahooda shitaan. Gaastan iyo shooladahan la siiyeen, marka gaastu ka dhammaato, insha Allahu ay iyagu taarigarayaan inay wixii ay ku shidan lahaayeen ay mar dambe soo iibsadaan, haddii loo helana laga caawiyo. Waxaa la siinayaa shan barakacayaal oo ama shan xaafadood oo ka mida Burco oo ay kala ah Koosaar, Cali Xuseen, Aadan Saleebaan, Yurowe iyo 15-ka May ayaa la siinayaa. Waxaananu aada ugu rajo weynahay arrintaasi inay wax weyn ka tarto ilaalinta deegaanka iyo badbaadinta dhirta, inay wax weyn ka tarto. Waxay kaloo wax ka taraysaa xaggii dhaqaalaha dadka barakacayaasha bay wax ka taraysaa.
Gudoomiyaha xaafadda Aadan Saleebaan iyo mid ka mida hooyooyinkii la guddoonsiiyey shooladahan iyo gaastani ayaa dhankooda ka dareen celiyey.
Waxaa mahad leh Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo hay-adda GIZ oo iskaashanaya, hay-ad Jarmal ah oo halkan maanta ku guddoonsiiyey 250 qoys oo danyara 250 shooladood iyo 5 litiroo gaasa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa. Halkanna maanta laba shay baan odhan karaa way ku badbaadeen. Horta marka hore 250-kaa qoys ee danyartaa dhaqaalihii ka geli jiray dhuxusha wuu u badbaaday. Waxaa kaloo badbaaday dhirteennii la soo gubi jiray.
Deegaanka mahad baan ugu naqaynaa dowladda iyadaa noo keentay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.